الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، waxaan salaamayaa dhammaan walaalada muslimiinta meelay joogaan. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idinla waado xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo Mucaad ibnujabal, saxaabiga jaliilka ah ee nebigu yidhi waa ninka xalaasha iyo xaaraanta idinku uu warinayo, oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu u dardaarmay 10 arrimood ayaan doonayaa inaan kusoo koobo darsiga. Haddii u dardaarmay waa caam, alcimratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wuxuu 10-ka wuxuu leeyay nebiga: awsaanii, waxaa ii dardaarmay khaliilii, bicashri kalimaatin, kelimaad oo 10ah. Wuxuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: laa tushrik billaahi shay-an wain qutilta wa xuriqta. Qodobka u horeeya wuxuu yidhi Allah waxa la wadaajinin, ilaan dembiga Ilaahay laga gala dembiga u weyn waa Allah in wax lala baryo, ama weli lala baryo, ama sheekh lala baryo, ama dad lala baryo. Idan nebigu wuxuu yidhi Allah u shirig yeelin, haba lagu dilo adigoo laa ilaaha ila allahu ku celcelinaye, ama ha lagu gubo. Waa ari kelima aad iyo aad khatar ah. Bilaalla waad garanaysaan, Bilaal Alxabashi marka ay cadaabi jireen, ay dhibi jireen oo islaamnimada ay ku dhibayeen, islamarkaana intuusan Abubakar xoraynin, waa kuwii dhagax weyn ay intay qoraxda dhigaan bay kor ka saari jireen. Markaasuu wuxuu dhihi jireen ka kufri Muxamed, wuxuu dhihi jiray axad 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 axad. Idan waa kelima aad u qiimo badan, kelimadaasoo dardaaran wanaagsan, Ilaahay inaadan waxba la wadaajinin, haba lagu dilo, kelimadaa lagu dilo, haba lagu gubo. Qodobka labaad, walaa tacuqanna waalidayka wain amaraaka an takhruja min ahlika wa maalika. Qodobka labaad waxaa weeye inaadan waalidkaa caasi ku noqon, waalidka inaadan ka hor imanin. Waa labadii ku dhalay, Qur-aankuna waa ka dardaarmay, nebiguna axaadiis fara badan oo inaan hadda halkan kusoo koobi karin buu kaga hadlay. Waalidka inaadan mar raba adan caasinin, caaqna ku noqon, maalkaagaba ha kaa qaadeen oo ka baxa ku dheheen, oo maalkaagaba ha ku dheheen nagu soo wareeji. Ilaa nebigu waa ka odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhim, adiga iyo maalkaagaba, adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa idin leh. Macnaheeduna uu yahay idin abuuray ma ahee, aabbaha haddii uu maalkaaga uu ku igu soo wareeji waad ku wareejin, hooyada hadday tahay igu soo wareeji waad ku wareejin. Idan waxa uu leeyahay qodobkaa labaad, walaa tacuqanna waalidayka wain amaraaka an takhruja min ahlika wa maalika. Ahelkaagaba aad ka tegtid, maalkaagana aad ka tegtid. Oo macnaheed waxaa laga wadaa hadday waalidka ay ku dhahaan xaaskaaga iska fur, arrintaa ay kuu leeyihiin arrin xaqa tahay oo matalan ay waalidkiiba ay dhibayso, waad u furi. Limaada? Lianna daacata alwaalid bacda allaahi awlaa bikulli shay, shay kasta iyadaa ka horraysa. Qodobka saddexaad oo uu nabigu dardaarmay sala allahu calayhi wasalam waxay tahay walaa tatrukanna, ha ka tegin oo ha ka tegin salaatan maktuubatan mutacamida, salaad maktuub ah oo waajib ah kasa uga tegin. Ilan salaadu waa rugni min arkaan alislaam, waana rugniga labaad. Ha ka tegin salaada waajibka ah, kas ha uga tegin. Halmaan qofku waa laga yaaba inuu uga tago isagoo weli hurdada ku xadgudbino waqti dambe seexan, laakiin kas ha uga tegin. Maxaa ka dhalanaya haddaad ka tagta cilladu tahay? Fa ina man taraka asalaata maktuubatan mutacamida, qofkii salaada kas uga taga mutacamid isagoo ah oo salaadaa ka taga, faqad bari'ad minhu dimatullah, Ilaahay baa dimadiisii iyo magantiisii ka baxay oo bannaan ka baxay. Oo ninkaas salaada kas uga tegay magan alla kuma jiro, waa khasaaray, khasira addunya waalaakhira. Waa arrin aad iyo aad cajiibo ah. Qofka salaada ka taga magan Ilaahay kuma jiro, waxa weeye waa ka baxay, macnaheedu waxa weeye islaamnimaba shaqo kuma la waayo. Ee qodobka isagana afraad ee inoogu xigaa waa qodobka afraad, waxa uu nebigu ka dardaarmahay walaa tashrabanna khamran, khamraha cabin, fa innahu ra'su kulli faaxishatin. Dembi kasta waxaa horgal u ah.
Dembi kasta waxaa madax u ah maxay? Khamrada. Ummulkhabaa'is baa la dhahaa. Wakhtigii Cuthmaan binu Cafaan baa asar saxiixa oo soo arooray islaan inay nin meel ku xiratay. Hadday ku xiratay waxay tidhi saddex maado mid un samee, aniga inaad hilfaha ii qaaddo waa qodob. Qodobka labaad, inaad maxay ghulaamkan iyo wiilkan ag jooga qoorta dheerayso. Qodobka saddexaad, inaad dhalada khamrada cabto. Waa fiirfiiriyey oo wuxuu yidhi warsho khamradaa yar sahlan. Khamradii markuu cabbay wiilkii seefu qoorta ku gooyey, iyadiina waa ku dul dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi ummulkhabaa'is, khamrada wax xun oo dhan ayay hooye u tahay. Idan wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam dardaarankiisa ka mid ah, war khamro iyo maandooriye ha cabbin, fa innahu ra'su kulli faaxishatin, xumaan oo dhan awalkeeda weeye. Qodobka inoogu xiga waxaa weeye wa iyaaka waalmacsiya, wax allaala wixii ilaahay lagu caasiyo oo macsiya ah bannaanka ka mar. Ayuha almukhaatab, ayuha almuslim, ayuha almuslima, wax allaala wixii cisyaan maxay tahay? Waalidu daaca, wixii ilaahay lagu caasiyo oo lagaga hor imanayo qowlan wa ficlan wa ictiqaadan bannaanka inuu qof ka maro. Idan macsiya inaad bannaan ka marto waa cisyaan, mukhaalafa. Maxaa dhacaya? Fa ina bilmacsiyati xalla sakhatullah, macsiyada darteed bay cadhada ilaahay u soo degtaa, abaaro u dhacaan, dagaallo u dhacaan, fidnooyin u dhacaan, ummadu laysu baabi'iyaa, balaayo la isugu soo ridaa, adiga laga yaabo inay cudurro iyo waxaad garanayda kugu dhacaan. Idan macsiya dhammaan zine keliya lagama wado, sabab nooc ay doonta ahaato bannaanka ka mar. Nabiga odhanaya sala allahu calayh wasalam, sayna saqada ilahay kugu dhicin. Qodobka inoogu xiga, iyaakum walfiraara min azaxfi wain halaka annaas. Idan iyaaka waxaan idinkala diiday walfiraara min azaxf, marka jihaad uu dhaco muslimiinta gaalada saf isu galaan inaad ka cararto waxa weeye ayaan kaaga digay oo iska boodo. Ilaahayna aayad qur'aan uu ku sheegay, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayiza ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min allah. Qofkii maalintaas carara gaalada iyo muslimiintu sufuufa isu galaan, ilaa qof xeelaysanaya ama koox ka maqnayd inay eeda u dunmaya mooyaane, carada ilaahay buu la noqday, gurigiisu iyo masiirkiisuna naar bay noqonaysaa, ciyaadan billahi min dalika. Waxaase si gaar ah qur-aanku uu noogu caddeeyey, haddii matalan muslimiintu 100 yihiin, 200 kama carari karaan, laakiin muslimiintu hadday 100 yihiin waxa weeye 300 way ka carari karaan oo bannaan hadday joogaan baana u sii fadli badan. Taas baa laga hadlayaa, waayo alaana khafafa allahu calima ana fiikum dacfa ilaa aakhir aaya ka warramaysa. Ee qodobka inoogu xigaa, wain asaaba annaasa mawtun, dadka hadday mowd iyo dhibaato iyo cudurro ay ku dhacaan, fahbut, sugnow. Macnaheedu waxa wey hadhihin meesha cudurraa ka dilaacee ka carar, hadhihin, sugnow. Dadku haba dhammaadeen, dhibaatoba ha gaadho, waxa weeye sugnow oo meeshaa ku samir adiga oo qadarka ilaahay rumaysan. Ee qodobka inoogu xigaa ee nebigu ku dardaarmay waxa weeye anfiq calaa ahlika min dawlika, ehelkaaga xaaskaaga nafaqee, xaaskaaga iyo ehelkaaga nafaqee. Nabiga ila wuxuu odhanaya bixasbi imri'in min ashari an yudayica biman yaquud, qof shar waxaa ugu filan dadkii waajibka nafaqadiisa lagaga dhigay inuusan biilin waxna siinin, intaasoo shar ugu filanba. Idan islaantaada, carruurtaada waxaad heli karta sii, waxba ha ka hagranin, isaadan u gelin arrinta iyada ah. Min dawlika waxaa laga wadaa waxaad awooddo iyo wixii fadli oo ilaahay ku siiyey. Qodobkaa isagana inoogu xiga, walaa tarfac canhum casaaka adaba, awlaadaada iyo islaantaada taxta amriga ku jira khayrka saaad ugu edbiso, ushaada mar kasta hayso. Dadka hore waxay odhan jireen ulbaa hor laga lulaa, kor intaad sudhaad waxaad odhanaysaa alcasaa liman casaa, ushaasaan idinla dhihi haddaad casharada ka soo bixi weydaan, ushaasaan idinla dhihi haddaad tukan weydaan. Idan ushii u hayso, waxba dil iyo looma baahnaa khatar geliya, laakiin wixii edbin ah waa la ogol yahay oo maaragtay aad rabto inay khayrka ku qaataan. Markaa kaa arkeen ushii hana kaa muuqato, walaa tarfac canhum casaaka adaban min jihati aladab. Qodobka inoogu dambeeya oo istobnaan, wakifhum fillaah, ilaahay ku cabsigeli, ilaahay ku cabsigeli. War alla ka baqda, war ilaahay ka baqa, war cadaabka allaa jira, war naar ka baqda, dhaha oo ilaahay ku cabsigeliya. Mar kasta dadka iyo maarata eheladaada, carruurtaada, muslimiinta, dee waxaa weeye bayna alkhawf warajaa, inay cabsi jirto qofka hadduu ila ka cabsi u sheeg.
Oo u sheeg waxyaalay ku cabsan lahay, khoof geli say cadaabka uga baqdaan. Xadiiskan waxaa soo saaray Axmed, Dabaraani fi lkabiir. Wallahu aclam bisawaab. Jazakum Allahu khayran washukran lakum calaa Xusni istimaacikum, wa ila liqaa'i almubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.